Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona ciyaaraha caawa jira, saaxiibyaal. Ciyaar weyn aa jirta caawa oo kulan saaxiibtinima isla reebka, sidoo kale koobka adduunka isagana wuu jiraan, saaxiibyaal. Italy, Turkiga, xulo badan ayaa ciyaari doonaan, balse ciyaarta ugu weyn ee caawa indhaha lagu hayo waxay tahay, saaxiibayaal, ciyaarta dhexmari doonto xulka qaranka Brazil iyo weliba qaranka Faransiiska, kuwaasoo ku ciyaari doono Maraykanka. Saaxiibayaal, ciyaartan waa ciyaar weyn, ciyaartoy waaweyn ayaana iska hor imaan doona, saaxiibayaal. Faransiiska oo kale Kylian Mbappe hogaaminaya, saaxiibayaal, Olise a ku jiro, Rayan Cherki a ku jiro, ciyaartoy waaweyn haystaan, Tchouameni, Camavinga, rag waaweyn a u safa, saaxiibayaal. Halka Brazilna ay rag waaweyn haystaan, Vinicius Junior kamid a ciyaartoyda waaweyn ee wadata, saaxiibayaal, Raphinha Barcelona kamid a, Matheus Cunha Manchester United u ciyaaraha kamid a, Casemiro kamid a, ciyaartoy waaweyn, Ederson oo goosh ugu jiro. Brazil ayna ma yare masha yareysta, saaxiibayaal. Marka kulan xiiso badan caawa la daawan doonaa, 5ta habeenimo ayay ciyaartaana soo dhici doontaa, saaxiibayaal. Marka intaa kaga tago, arrimaha kale, newska kale aan gudagala, saaxiibayaal. Kooxdii Liverpool ahayd, saaxiibayaal, waa lagu kala tegayaa. Sanadihii u dambeeyey marba mid ayaa ka tegayay kooxda, kooxdii uu soo dhisay Jurgen Klopp. Sanadii 2022 ninkii ugu horreeyay kooxda ka hayaama waxa uu ahaa Sadio Mane, kaasoo Bayern Munich qabta, saaxiibayaal. Sidoo kale 2023kii waxaa isna kooxda iskaga tegay weeraryahankii kooxda Roberto Firmino, kaasoo ku biiray horyaalka Sacuudi Carabiya, sidaa ogeedeen, saaxiibayaal. Sidoo kale 2024 macalinkii waxaan dhan isku soo aadiyey Jurgen Klopp ahaa ayaa isagana macslaamiyey Liverpool oo iskaga hayaama, saaxiibayaal. 2025 oo xil ciyaareedkii hore ahne waxaa kooxda macsalaameeyey ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Waa u dhibtoodeen reality markii laga hadlo, Mane booskiisii, Firmino booskiisii lagu daray xidigan kale ee baxay Alexander Arnold booskiisii, xil ciyaareedka u dhibtoonayaan. Sidoo kale Moxamed Saalax ayaa ku dhawaaqay inuu isagana iskaga tegi doono 2026, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan sanada xigto yaa kaloo raaci doono waayo su-aashu. 2027 Van Dijk heshiiskiisa xilligaasuu ku egyahay, ninkii Alisson Becker xilligaasuu ku egyahay. Soo Liverpool, saaxiibayaal, cusub haddii kow in lasoo dhiso ayay noqon doontaa. Liverpoolshii eeradii hore ee lasoo dhisayne laba horyaalna waa ay heleen, sidoo kalena Champions League ay ku guuleysteen. Marka era cusubaa Liverpool u bilaaban doonto, si deg dega inay nasiibkooda u kabmaan oo isla markii ay isku celiyaan booska sare tartanka iyo inay dhibaato galaan sida lagu bartay kooxihii kale ee isbedelka ku dhacay, sida Arsenal, Manchester United, Liverpool waqtigeedii hore isbedelka ku dhacay. Maxaa is leedahay bal adiga? Chelsea xitaa ku dar, xitaa isbedeladii dhacay. Marka Liverpool, saaxib yaal, waxaa laleeyahay meel lagu kala tegay oo eg tahay, haddii kuwa soo bilaabatay noqon doontaa sheekada, saaxib yaal. Dhanka kale, saaxib yaal, ninkii Matheus Cunha ahaa waraysi laga qaada ayaa wax badan lagu weydiiyey waqtigiisaan cusub iyo Manchester United uu kusoo biiray, nambarka 10aad uu xirto, xidiga uu kaga daydo nambarka 10aad, maadaama Wolvesna uu ka xiranaya, haddana Manchester United uu wato. Waxa uu dhahay: "Horta idolkeygii weynaa wuxuu ahaa Ronaldinho, mar walba aan jeclaa, laakiin," wuxuu dhahay, "ninka in badan aan ciyaarihiisii daawaday, ku xirnaa jiray min bilow ilaa iyo dhammaad, aan usoo taagnaay," uu leeyahay, "inaan daawado ciyaarihiisa, Wayne Rooney ahaay," uu leeyahay, "isagana favorite ii ahaay," uu leeyahay. "Waxaana aada ugu faraxsan," uu leeyahay, "nambarkiisii 10aad ee Manchester United uu ka qaadanayay inaan haatan xiran," uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la weydiiyey goolkiisii oo ugu jecel yahay inta uu joogo Manchester United uu dhaliyo. Realityga marka laga hadlo, uu dhahay, mid kamid a goolasheeda ugu qurxanahay ahna kan ugu qurxan ee inta United maalideeda aan xiranahay waxa uu ahaa, uu leeyahay, goolkii guusha ee Arsenal aan Emirates kaga dhaliyay. Goolkaas, wuxuu dhahay, marnaba ma ilaabi karo sida u quruxda badnaa, sida u qaatay jarmadii dheeree, darbadii. Wuxuu leeyahay gool cajiib uu ahaa, kaasoo u doorta, saaxiibyaal. Cunha wuxuu kamid yahay, saaxiibyaal, ciyaartooyda qaranka Brazil ee la filaya inay wax badan u qabtaan xulkan qaranka, saaxiibyaal. Isaga, Raphinha, Vini Jr waa badan yihiin, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Jamie Carragher ayaa soo jeediyey kooxda kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedka marka uu dhammaado inay star soo qaataan, inay xidig laga cabsado oo kooxda markii lasoo magac qaado ku tiirsantaha waa inay soo qaadataa, u dhahay. Sababtoo ah, wuxuu leeyahay, weerarkooda aad buu u liitaa. Starka wuxuu ku saacidayaa, u dhahay, markii kooxdu ay ka taalo, sida finalkii oo kale, starku meeluu kaala baxayaa, u dhahay. Haddaad star lahayn waa go'da, u dhahay. Liverpool star ay lahayd, uu leeyahay, Maxamed Saalax u ahaa. Manchester United star ay leedahay, u dhahay, Bruno Fernandes u ah. Laagdaadoo kale marka waxaa la rabaa, u dhahay, Haalandna starka waxaa waaye, u dhahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka cayaaryahan noocaasoo kalea waa in kooxdaadu ay leedahay, uu leeyahay. Awal waxaa la islahay, uu leeyahay, Bukayo Saka iyo ninka kale ee Odegaard noqon doonaan starada kooxdan, laakiin wuxuu leeyahay dadkoodii lamid noqdeen. Sidaa daraaddeed.
Gyokeresna ma noqonin, uu leeyahay, starka la filayay. Marka waa inay xoogga saaraan, uu leeyahay, seasonka marka uu dhamaado inay cayaaryahan weyn soo qaataan oo kooxdan hogaamiye u noqdo looga cabsado, uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Harry Maguire ayaa waraysi laga qaaday, saaxiibyaal, ugu dambeyn, waxaana la weydiiyey mustaqbalkiisa Manchester United. Ruben Amorim wax badanaa laga wareystay, Kobbie Mainoo xaaladiisii. Waxaa marka hore la weydiiyey mustaqbalkiisa in Manchester United heshiis cusub uu saxiixayo. Wuxuu dhahay wax walba si fiicanay ku socdaan, uu leeyahay. Toddobaadyada soo socda ayaad wax walba ogaan doontaan oo ay kala cadaan doonaan, yacni heshiiska markii la saxiixa ogaan doontaan, wax walbana dhowaan ayay dhammaan doonaan, uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka dhanka heshiiskiisa ninkan arrimo positive uu ka sheegay, saaxiibayaal, wuxuuna xaqiijinayaa in wax walba ay gabagaba yihiin, dhowaan ay caddaan doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Ruben Amorim ahaa iyo falsafadiisii Manchester United three at the back uu ciyaarsiinayay. Wuxuu dhahay horta marka hore adiga waxaa la dhahay afar difaac ina ciyaartiin, saddex difaac ciyaart, kee doorbidaa? Aniga afar difaacaan doorbidaa, uu dhahay, sababtoo ah saddexda difaac markii la ciyaarayo, uu dhahay, aniga inta badan middlekaa liigelin jiray, taasoo wuxuu dhahay kaa xadidaysa inaad in badan, wuxuu dhahay, garoonka dhaqdhaqaaq ku samaysid. Anigana waxaa uu dhahay dadka inay kubadda soo jiidaan jecel, kubadda ka qayb qaataan, weeraryahanka la dagaalamaan, loolankaasaan jecel, uu dhahay aniga. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay meeshaas horta waa ku waayey, uu leeyahay waxaas, laakiin waxay ahayd, dhahay, falsafad jirto oo macallinku aaminsanaa, la rabayna inay hirgasho, uu leeyahay. Keliya isagu qaliya qalad kuma lahayn, uu leeyahay, wax xun oo badanna kama sheegi kara ninkii Amorim ahaa, sababtoo ah ideadiis, wuxuu leeyahay, idea fiican watay, laakiin way ka hirgeli weyso kooxdan, uu leeyahay. Maybe mar kale inuu soo laabto koox kale wax un ay ka hirgeli doonto, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan annaga laftirkeena eedda qaadanaa ciyaartoy ahaan, maadaama annaga ayaa garoon ku jirno, uu leeyahay, oo la rabaa inaan hirgelino waxa macalinka uu rabo, uu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa, uu leeyahay, mar walbo ideada waxaa ka darneed, uu leeyahay, muhiimadda dhibcaha. Dhibcaha ayaan, wuxuu leeyahay, aada ugu liidanay inaan qaadano, taasoo confidencega kooxda ka qaada, uu leeyahay. Marka hadda dhibcihii aan aruursanaynaa, uu leeyahay, so four at the backgaana xogaa waa nagu soo baxayaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Arrinta Kobbie Mainoo ka hadla, saaxiibyaal, wuxuuna xaqiijiyey, Mainoo waa u sheegay, uu leeyahay, haddii long career footballkan aad leedahay, waxaa arki doontaa macalimiin kala duwan, qaab macalin falsafadiisa aad kusoo bixaysay mid aadan kusoo bixaynin. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa dulqaad badan iyo adeegaa loo baahan yahan dhahaa dhah. Amorim oo kale markii uu joogo, uu leeyahay, waxa uu rabay inuu ciyaarsiiyo laba ciyaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaaraysa, hal mid inuu noqdo kubad joojiye, halka midka kalena uu Bruno u rabo, uu leeyahay, inuu kubadda isagu soo dhiso, maadaama Bruno uu ahaa ciyaaryahan muhiima. So waa la fahmi karuu leeyahay sababta Kobbie Mainoo uusan fursad uga helaynin macalinkaas. Falsafada qaabku ciyaaraya ayaan kusoo bixaynin isaga, uu dhahay, maadaama number 6 uusan ahayn Bruno iyo asaga markii la fiirina, maybe Bruno fiican uu leeyahay. So hadda qaabku waa isbedelay, 4-3-3 al ciyaara dib u bilaabay inuu ciyaaro leeyahay, bandhigiisii dib u haystaa, waa uu ciyaaraya, I'm so happy taas uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waa inaad fahantaa mar walba waxaan waa isbebedelayaan, macallimiintu waa isbedelayaan, xaalad walba, wuxuu leeyahay inaad dulqaad u samaysaa la rabaa, uu leeyahay, haddii aad rabtid kooxda aad jeceshahay inaad muddo sii joogtid, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Maguire nin weyn camal u hadla, saaxiib yaal, waxayna u badan tahay mar dhow inuu qandaraaska saxiixi doono. Bal intaa kaga tago wuxuu ka hadla, saaxiib yaal. Arrimaha kale waxaa kamid ah waxaa lasoo saaray, saaxiibayaal, ciyaartooyda u tartamaya bishii dhammaatay ee March, saaxiibayaal, Premier League, waxaana hogaaminaya kabtanka United Bruno Fernandes, kaasoo wacdaro dhiga bishii dhammaatay, saaxiibayaal. Caawinadii uu sameynayey, goolashii uu dhalinayay, ninkaa waa ku jiraa, saaxiibayaal. Sidoo kale waa markii ugu horreydaan ku arkaya goolhaye qayb ka ah xidiga bisha u tartamaya. David Raya ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal, bandhigii cajiibka ee Arsenal ay sameysay ka hor League Cupka, macnaha Premier League kulamadii uu ciyaarayay, ninka bandhig fiican uu sameynayay, saaxiibayaal. Sidoo kale kama maqno Danny Welbeck Liverpool burburiyey, Iwobi lagama soo teginin, James Garnerka Everton, wiilka dhalinyarada qadka dhexe, bandhiga fiican uu sameynaya kama marna, saaxiibayaal. Ciyaartooy badanaa meesha ku jiraan, saaxiibayaal. Ha rag badanaa meesha lasoo xushay, midkood ayaa noqon doona xidiga bisha, saaxiibayaal. Xidiga bisha yaa qaadanaya isleedahay? Bal si fiican markaa u fiirsid, yaa isleedahay ugu cadcadya? Aniga waxaa isleeyahay Bruno kale ugu cadcad, maybe Welbeck oo kale isna ma xumeyn, laakiin aniga Bruno isleeyahay wuu qaadan doonaa, saaxiib. Adigna qaybta commentiga igu soo reeb. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Rodri ahaa wuxuu albaabada u furay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib waraysi oo Isbaanishka lagaga qaada, saaxiibayaal. Ciyaartooyda inta badan markay kooxaha joogaan waraysiyo saan camal oo kale kooxaha way ka xadidaan, in la helo way adag tahay, laakiin markay qaramada aadaan waa free, qolka loogu tagaya laleeyahay bal nin waraysi bixiya. Dalkoodii hooyay joogaan, cid xakamaysa malaha, waa free. Sidaa daraaddeed ciyaartooy badan waraysyadooda waa aragteen, saaxiibayaal. Hadda xitaa aan soo qaadanayna Maguire iyo ninkii Cunha ahaa. Sidoo kale Rodri isna la wareystay, saaxiibayaal, arrin weyn uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal.
Waxaa la weydiiyey Real Madrid, adoo Atletico Madrid usoo ciyaaray, suuragal ma tahay inaad Real Madrid u ciyaartid? Why not? Maxaa diidayuu leeyahay. Real Madrid waa mid kamid a kooxaha ugu fiican caalamka uu leeyahay. Cid maya dhihi karta Real Madridna ma jirto uu leeyahay. Anigana liiskayga maya kuma jirto uu leeyahay markay Real Madrid imaataba. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay, saaxiibayaal, hadafkayguna wuxuu uu yahay inaan kusoo laabto horyaalka Spain uu leeyahay. Awal rajadeydii markii aan Atletico xitaa ka ciyaarayay qorshihii kuma jirin uu leeyahay inaan horyaalka Spain ka tago, laakiin Manchester City ayaa 2019-ka ii imaato uu leeyahay iyo Pep Guardiola. Kadibna wuxuu dhaha waan aqbalay. Hadda marka mar kale waxaan rabaa dhaa waqtigeyga waqti kamid ah inaan Isbaanishka dib ugu soo laabto uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, arrintii Vini Jr iyo buuqaas jiray. Vini aniga wax xumaan oo naga dhexeydo habeeraatee ma jirto uu leeyahay, xushmad weyn aan u hayaa. Marka wuxuu leeyahay aniga Vini dad baa iska hor keenaya maahane, aniga wuxuu leeyahay wax naga dhexeeya habeeraatee ma jirto Vini Jr, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa Manchester City. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, hal sana ayaa ii haray qandaraaskeyga kula jiro kooxda kubadda cagta Manchester City. Taa waa ka wada hadli doonaa uu leeyahay, saaxiibayaal, laakiin haddeertan waa ku faraxsanahay Ingiriiska iyo weliba wuxuu leeyahay Premier League iyo Manchester City aan u ciyaarayo, laakiin waa haryadeedu leeyahay inaan mar uun kusoo laabto Isbaanishka. Haddaba baaqan wuxuu u muuqdaa mid uu isku sii bandhigayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, saaxiibayaal. Florentino Perez ninka aad ula dhacsan yahay, weliba wuxuu u arkaa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican Isbaanishka ee kooxduna muhiimta inay heli karto, saaxiibayaal. Marka ninka Rodri ah waa sii ballansada, saaxiibayaal, Real Madrid. Odaygana mar dhow waxaa la filaya seasonka soo socdaba inuu halkaa ku biiro. Sidoo kale, saaxiibayaal, Kylian Mbappe ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, Neymar Junior oo ay saaxiibo ahaayeen sidoo u arkay in World Cupka la heli karo inuu imaan waayi karo. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, World Cupka waa meel ciyaartooyda waaweyn oo dhan iskugu imaato u dhahay. Sidaa daraaddeed Neymarna waa mid kamid ciyaartooyda ugu waaweyn ee footballka ciyaartuu leeyahay. Hadduu fit yahay oo caafimaad qabo, waxaan rajeynayaa inuu kasoo qaybgeli doono uu leeyahay World Cupka for sure uu leeyahay. Mar raba inaan ka hor imaado Ancelotti iyo go-aankiisa uu leeyahay, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo, Neymar hadduu diyaar u noqdo World Cupka, waan jeclaan lahaa inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda World Cupka ciyaaraysa uu leeyahay ee Brazil matali doonta. Marka ninkaa wuxuu leeyahay Neymar waa mudan yahay in World Cupka lagu arko, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta United ayaa aada u xiiseynaysa dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Lewis Hall ninkaa lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Ingiriiska ah. Wiilkan aad baa loo qadariyaa, saaxiibayaal, bandhiga uu ku jiro xil ciyaareedkan. Hore Chelsea ayay kaga soo qaateen qandaraas ilaa 2029 gaariga ayuuna kula jiraa, saaxiibayaal, kooxdiisa. United ayaana aada u xiiseynaysa ninkan inay dambeedka bidix usoo qaadato, saaxiibayaal. United markii laga hadlo dambeedka bidix waa meelaha ay rabto inay iska xoojiso xilli ciyaareedka markii uu soo dhammaado, saaxiibayaal, oo ay doonayaan in Luke Shaw oo aan la hubin iyo weliba Malacia iska tegi doono in garabkaasi bidix loo baahan yahay in ciyaartooy cusub lagu soo biiriyo. Lewis Hall ayayna u arkaan, saaxiibayaal, midka ugu muhiimsan ee booskaasi geli kara Newcastle United. Marka duulaanaba lagu yahay ciyaartooydeedii, sidee ku suurageli doontaa arrinta? Bal aanu aragna, saaxiibayaal. Premier League, saaxiibayaal, Liverpool kaliya laguma kala tegayo. Premier League xitaa laftirkiisii waa lagu kala tegayaa, saaxiibayaal, sababta oo ah sidaa halkaa ka arkaysaan waxa ciyaartooy badan ayaa yaaceen. Haddeertaan wejiga Premier League markii la fiiriyo, ciyaartooyda starada la dhihi karo waa waaweynka ee laga cabsi qabay inay kooxaha ka tagaan sanadaha soo socdo, saddexdaa ninaa loo arkaa, saaxiibayaal: kabtanka Liverpool Virgil van Dijk, kabtanka United Bruno Fernandes iyo weliba kabtanka Manchester City Bernardo Silva. Saddexdooda waxaa laga cabsi qabaa in seasonka soo socda iyo wixii ka dambeeyaba ay kooxoodu ka tegi doonaan, saaxiibayaal, taasoo dhib noqon doonto in liigii uu kasii dhammaanayo wejiyada ciyaartooydii waaweynka ahayd. Realityga markii laga hadlo Premier League waxaa caan uu ku ahaa in ciyaartooyda waaweyn ay imaadaan, saaxiibyaal, laakiin waayihii dambe dhalinyaro ayaa lagu soo aruurinaya horyaalka, taasoo muujinaysa in starada ay kusii yaraanayaan horyaalka Premier League, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeey barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ayaa inoo ballanay.